Waa baradhadii Ceergaabo wey. Waad arkaysaa intay laa leeg tahay. Waa baradhadii Ceergaabo. Sida la ogyahayna, meesha keliya ee dhulka Soomaalidu degto isku darba ee baradho ka baxdo waxa weeyaan waa Ceergaabo. Experiment la sameeyey 1986dii, 86kii, waxa uu noo sheegay ninkii khabiirka ahaa, Muniir baa la odhan jiray, nin Masri buu ahaa, Ceergaabo inay qaadatay number 2-ga adduunka.
Hadday tahay tababarada, hadday tahay maalgelinta, hadday tahay maaragtay suuqgeynta, intaasiba annaga muhiim bay noo tahay. Runtiina waxaan aad ugu nuxnuxsanayaa beeralaydu, maadaamay small scale beeraley ah tahay, in laga caawiyo wax soo saarka fasalka ugu horreeya laga caawiyo, wixii dambe iyaga ayaa isku maaragtay isku tashan doona.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan waa Khamiis, bishuna waa imisa? Bishuna waa 16, waa maalintii cuntada adduunka. Halkan waxaa jooga markaa saddex iskaashato oo waxa weeyaan iskaashatada Tayo iyo wada Tayo, Wadajir iyo Tawfiiq. Waa Tayo, Tawfiiq iyo Wadajir oo halkan kusoo bandhigaya cuntadii iyo waxii khudaartii ka baxaysay magaalada Ceerigaabo. Waxay noo tahay maalin aad u weyn, aad iyo aad u qiimo badan. Waa markii ugu horreysay ee Ceergaabo lagu qabto arrintan oo kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad loo jeclaan doono oo lagu soo noqon doono sannadaha dambena. Halkan waxaad ku arkaysaa cabbage-kii oo xabaddaa keliyii imise kiilo noqda, Cabdiraxmaan? Waa 6 kiilo. Xabaddaa keliya waa 6 kiilo wey. Kaasina waa badruulkii oo ilaa iyo 3 kiilo ah oo ku jiray ciidda 2 bilood oo keliya. Haddii bil dambe uu kusii jiri lahaa, uu ka weynaan lahaa. Halkan waxaa inoogu jiraa fooxii oo isaguna maxay ahayd de waxyaabaha inoo soo baxaa ay ka mid yihiin. Waxaan ku tusaynaa, Caliyo, waxaan ku tusaynaa baradhadii. Waa baradhadii Ceergaabo wey. Waad arkaysaa intay laa leeg tahay. Waa baradhadii Ceergaabo. Sida la ogyahayna, meesha keliya ee dhulka Soomaalidu degto isku darba ee baradho ka baxdo waxa weeyaan waa Ceergaabo. Experiment la sameeyey 1986dii, 86kii, waxa uu noo sheegay ninkii khabiirka ahaa, Muniir baa la odhan jiray, nin Masri buu ahaa, Ceergaabo inay qaadatay number 2-ga adduunka ee baradhada. Marka waa kuwaas, maxay ahayd, waxyaaba badan oo kale ayaa halkan nagu jira. Waxaa ku jira oo kale toontii baa iyadana halkan noo taalla oo iyaduna inooga timaada China iyo Yemen iyo meelaha. Marka waxaan aaminsannahay in Ceergaabo iyo gobolkan Sanaag uu kaafiyi karo Somaliland inteeda badan uu kaafiyi karo insha Allahu tacaala, haddii ay helaan taageero iyo maxay ahayd dhaqaale xagga dowladda iyo xagga hay'adaha caalamigaba. Marka dee waa intaasaanu kusoo gebagabeynaynaa. Maanta waxa weeyaan maalinta cuntada adduunka.
Cali Aadan Daahir, aad baad u mahadsan tahay iyo Horn Cable TV. Maanta waxaan joognaa ay ku beegan tahay 16kii Oktoobar, maalintii cuntada adduunka. Sanaag ahaanna waxaanu nasiib u helay in sanadkan lagu qabto magaalada Ceerigaabo. Waad iga yarjeesta markaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Aadan Daahir iyo Horn Cable TV, aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxa weeye 16kii Oktoobar oo ku beegan maalintii cuntada adduunka. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka beeraha, agaasimaha iyo suduwaha beeraha ee gobolka Sanaag. Waxaa maanta muhiimaddeeda ugu weyn ay tahay in la tuso beeralayda muhiimadda ay u leedahay wax soo saarka, runtiina ay u yihiin lafdhabar ay u yihiin wax soo saarka bulshada. Waxaa kaloo iyaduna maanta muhiimad gaara annaga noole haddaan nahay beeralayda in aan soo bandhigno bal hadda tacabkayga iyo wax soo saarka beeralayda inaan si gaara u soo bandhigno. Runtii caqabadaha beeralayda haystaa aad bay u badan yihiin. Waxaan rajaynayaa halkan inay naga maqlayaan wasiirka wasaaradda arrimaha, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo u mahad celinayna, waxaan haddana ka codsanaynaa in ay wax badan nagala qabtaan dhankii wax soo saarkii beeraha, hadday tahay tababarada, hadday tahay maalgelinta, hadday tahay maaragtay suuqgeynta. Intaasiba annaga muhiim bay noo tahay. Runtiina waxaan aad ugu nuxnuxsanayaa beeralaydu, maadaamay small scale beeraley ah tahay, in laga caawiyo wax soo saarka Fasalka ugu horreeya laga caawiyo, wixii dambe iyaga ayaa isku maaragtay isku tashan doona. Taana waa codsi. Aad baad u mahadsantihiin. Cali Aadan Dahir, adiguna aad iyo aad.